Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 174aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa muhiimadda uu dalka iyo dadka guud ahaan u leeyahay sharciga doorashooyinka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, balan horta dib u jalleecno taariikhda ee dowladnimada Soomaaliya ee wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Intaa kadib waxaa dhacday in shirkii Carta ee dhacay ee sanadkii 2000 lagu xasuustay inuu ahaa bilowgii geedi socodka hanaanka dowladnimada ee maanta aan haysano, oo runtii ah mid aanu ku taamayno inaan ku gaarno dowladnimo ku timaada ee matalaada shacabka. Inkastoo hanaanka 4.5 ee lagu heshiiyey waqtigaas loo arkayey xal siyaasadeed, haddana dowladdii Carta runtii waxay suurto gelisay hanaanka lagu gaaray nidaamka federaalka ee maanta dhisan. Waxaa runtii iyaduna muhiim ahayd xoreyntii caasimadda oo lagu xasuusto dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo ansixinta qabyo qoraalka dastuurka kumeel gaarka ah. Marka waxaa hadda muuqda rajo wanaagsan oo ku saabsan in dalku uu galo hanaan doorasho oo ku dhisan matalaada shacabka, taasina waxay saameyn ku yeelan doontaa geedi socodka siyaasadda ee dalka iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed, markuu dhammaado muddaxileedka baarlamaanka iyo hoggaanka sare, waxaa dalku u dareeri doonaa doorashooyin ay ku tartamaan xisbiyo badan iyo codbixin dadweynuhu si toosa ay u dhiibtaan tanii wixii ka dambeeyey 1969-kii, muddadaas oo ah muddo dheer oo hadda laga joogo 50 sannadood.
Sharcigan cusub ee doorashooyinka ayaa waxa uu isbeddel saameyn wanaagsan reeba u yeelan doonaa madaxda matalaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada kala duwan oo ay dadku xaq u lahaan doonaan doorashada. Waxaana lagu rajo weyn yahay in tani meesha ay ka saari doonto isticmaalka musuqa iyo nin jeclaysi intaba.
Haddaba si aan xog dheeri ah uga helno sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya intaba, ayaa waxaan inoo suura gashay inaan waraysi arrimahaas ku saabsan la yeelano guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, Injineer Cabdalla Carab. Waxaana ugu horeyn ka hadlayaa geedi socodka sharciyada doorashooyinka iyo muhiimadda ay u leeyihiin qabashada doorashooyin u dhaca si cadaalad ah oo xor ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idiin mahad celinayaa barnaamijka Tubta Nabadda iyo dadka dhegeysanayana waa salaamayaa. Walaalaas aad la socotaan, sharciga doorashooyinka qaranka marka laga yimaado dastuur dal uu leeyahay, waa sharciga labaad ee ugu muhiimsan, oona ah sida xukunka la isugu wareejiyo ayuu aad oga shaqeeya. Ujeeddada sharciga doorashooyinkana waxaa weeye, number one, inuu qeexo in doorasho xora oo xalaala ay waddanka ka dhacdo, awoodda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka inuu qeexo, habka madaxweynaha loo dooranayo iyo nidaamka doorasho ee dalku uu yeelanayo. Umuurahaas ayuu aada u qeexaa oo muhiim u ah. Ujeeddadiisu waa intaas. Su-aasha ay warsatay haddaan hoos ugu soo daadego, kolley markan wixii ka dambeeya, maadaama sharcigii annaga ku guddi ahaan aan soo diyaarinay oo aan maamul goboleedyada iyo dadkii ama u yaqaanaan stakeholderskii aan soo wada wareysanay oo sharcigii aan soo saarnay, baarlamaanka maray, aqalka sare sidoo kale, madaxweynihii saxiixay. Markan waxay ka dambeeya kulley waxyaaba sharcigan wuxuu ku wareegi doonaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxyaabo yaryar oo qaraaraad baarlamaan ayaa hadda dhiman, oo ah qaraar in laga soo saaro kuraastadii loo qaybin lahaa, meelihii la dhigi lahaa, qaraar in laga soo saaro xildhibaanada Somaliland oo degaan doorashadooda aanan tegi karin, qaraar in laga soo saaro kootada haweenka iyo qaraar in laga soo saaro gobolka Banaadir matalaadiisa. Intaas ayaa horta baarlamaanka u harsan. Waxaas markuu dhammeeyo baarlamaanka kadib, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyadana jadwal uu qoraayo ama program uu qoraayo sharciga doorashooyinka ayaa jiro. Waxay ka bilaabi doonaan inay rajisgareeyaan dadkii cod ka bixin lahaa oo voteriskii inay rajisgareeyaan ayay bilaabi doonaan. Waxaa ku xigi doonaa ololaha ii sheeg axsaabta iyo dadka murashaxiinta iyo inay jadwal u yeelaan, kadibna doorashada waqtigay dhici lahayd, Kadibna haddee maamulkii doorashada ayaa la geli doonaa. Guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa inay sheegaan 6 bil ka hor xilliga uu ku egyahay, wakhtiga uu ku egyahay xildhibaanada oo ah December 27. 6 bilood ka hor ayaa waxaa la rabaa inay ku dhawaaqaan in waddanka uu doorasho gelayo oo bisha November ay tahay in doorasho la galo. Waxaasoo brograama ayaa dhiman oo la rabaa si degdega in loo qabto.
Guddoomiye, maxaad is leedahay wuu fududeyn doonaa sharcigan cusub?
Wallahi waxay fududeyn doontaa kulle haddee dadka Soomaalida. Horta sharcigan waxaa lagu soo dooran doonaa labada aqal ee baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxay dooran doonaan madaxweynaha, kadibna xukuumadda la dhisi doonaa. Kulle waxay fududeyn doontaa in ama ay dhiirigelin doontaa in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan dadka ay mudnaanta siinayaan, ay u dooranayaan labada aqal. Arrintaas ayaa ah arrinta ugu muhiimsan oo sharcigan markuu dhaqan galo la helayo. Qof walbaba codkiisu dhiibanayo sida ku cad dastuurka qodobkiisa 22aad. Qof walba Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto.
Marka maxay yihiin xeerarka aasaasiga u ah sharcigan cusub ee doorashooyinka?
Sharciga doorashooyinka waxaa asaasi u ah horta nooca doorasho ee waddanka. Kaas ayaa ugu muhiimsan oo modelka doorashada ay Soomaali qaadatay oo majoritarian ay dhahaan, oo la tartamayo, axsaabta ay ku tartamayaan, ama bahalkii maxaa la first past post baa la yidhaahdaa. Horeeya ayaa guuleysta, micnaha kuraasta loo tartamaya, ninkii guuleysta ayaa qaadanaya. Sharciga horta waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku jira modelka kowka ah. Waxaa kale inta kale badanaa waa farsamo oo guddiga doorashooyinka awoodihiisa oo muhiim ayadana ah. Waxaa kaloo muhiima bahalkii maxaa waxaa kaloo muhiima diiwaangelinta codbixiyaasha oo iyadana muhiima, diiwaangelinta murashaxiinta oo iyadana muhiima, doorashadii dhicitaankeedii iyadana muhiima, haddii khilaaf dhaco meelihii laisla aaday ayaa iyadana muhiima, haddii doorasho la qaban waayane iyadana waa caddahay oo labada aqal ee baarlamaanka ayaa go'aan ka gaarayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Injineer Carab. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa, hase yeeshee bal aan markan eegno mid ka mid ah dhegeystayaasheenna oo aragtidiisa ka dhiibanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho ku dhisan qof iyo cod, taas oo qof walba u horseedi karta inuu helo fursad uu go'aan uga gaaro cidda qabanaysa hoggaanka sare ee dalka.
Jaamac Cali Maxamed baa layahaa magacayga. Waxay la muuqataa horumar iyo wanaag la gaadhay, aadna horumar looga sameeyey, in qof walba kalsoonidiisa qofku jecel yahay, aragtidiisana codkiisa ku dhiibto qofku jecel yahay ee danta dalka iyo dadka ka shaqaynaysa. Waagii hore doorashooyinka siistama kala badan bay kala bedelan bay soo martay. Inta badan odayaal baa awoodda gacanta ku hayay. Marka awooddii haddii odayaasha ka wareegto, qof waliba qofku jecel yahay ama is odhan karo wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadku ka shaqaynaya ugu rido bay noqonaysaa, oo xukunkii odayaasha keliya gacanta ugu jiray ee iyagu maamulayeen way iska beddelaysaa. Lacag ma noqonayso, qof waliba waxay noqonaysaa sistamkii lacagta iyo ma garanaysaa lagu bolotikrayn jiray maaha.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaas. Hase yeeshee aan dib ugu laabanno Injineer Cabdalla. Guddoomiye, waxaa jira walaac ay dadka qaar ka qabaan in sharcigan ay ku jiraan arrimo badan oo hirgelintoodu dhibaato u horseedi karto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddaba maxay yihiin arrimahan walaaca laga qabo? Sidaas wax looga qaban karaa?
Wallahi aniga sidaan aaminsanahay wax adag oo walaac laga qabi kara ma jiraan. Wax dhiman baa jiro oo la'aantood aysan doorasho qabsoomi karin, laakiin wax laga walaaca meesha kuma yaalaan. Horaana u sheegay, waxaa dhiman kuraastii in la geeyo degaan doorashadoodii, dumarkii oo hawshooda wax laga qabto, maxaa la dhahay, Somaliland oo ayagana barnaamijkooda qaraaraad laga soo saaro, iyo gobolka Banaadir oo hadda aqalka sare ay ku soo dareen. Waxyaabahaas wax dhiman baa jiro oo la'aantood ay qabsoomi karin. Waxaa kaloo dhiman sharcigii axsaabta oo isagana amendment in lagu sameeyo baarlamaanka hor yaallo. Waxyaabahaas ayaa dhiman oo doorashada haddaan la dhammaystirin ay qabsoomi karin, laakiin waxaas markii la dhammaystiro wax walaaca ma jiri doonaan. Baarlamaanka kolley guddiyo kaluu magacaabi doonaa, guddiyo dumar ka soo shaqeeya, guddiyo seejooyin ka soo shaqeeya, guddiyo Somaliland arrinteeda ka soo shaqeeya, gobolka Banaadir. Marka fasax laga soo noqdo waxaan rajeynayna waxyaabahaas oo dhan ayagoo in baarlamaanka la hor keeno oo la mariyo, kadibna guddiga madax bannaan ee doorashooyinka hawshooda si sahlan ay u qabsadaan.
Marka maxay tahay in la sameeyo si loo damaanad qaado in haweenka Soomaaliyeed ay helaan matalaad buuxda oo 30% ah, gaar ahaana labada aqal ee baarlamaanka?
Walaal, sharcigay ku caddahay Sharciga ayay ku caddahay oo hadda baarlamaanka madaxweynaha saxiixay in guddi loo saaro oo arrintooda ka soo shaqeeya, baarlamaankana lagu soo celiyo. Baarlamaanka ayaa awoodda ugu dambeyso, marka arrintaas unbaa lagu xaqiijin doonaa insha Allah.
Waa uu mahadsan yahay Injineer Carab, dib ayaanan ugu soo noqon doonaa, hase yeeshee balan mar kale eegno qaar kale oo ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagaya.
Sadiiq Sadaa lay dhahaa. Doorasho qof iyo coda markay dhacayso waddan macnaha amnile oo qof walba oo doorashooyinka lagu qaban karo oo gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobol kasta lagu codayn karo, bay doorasho qof iyo coda dhici kartaa. Dalka oo dhan marka lagu codaynayo 18-ka gobol ee Soomaaliya, ama gaar ahaan Somaliland kaba reebo gobollada kale oo doorashada lagu codaynayo, Puntland sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho. Waxa weeye waa doorasho xor iyo xalaala markaa dhici karta oo qof walba codkiisa uu siinayo qofku is leeyahay dan baa dalka ugu jirta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasala allah nabi Axmed alai slam. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Yuusuf Muuse. Hadday dhacdo waa wax wanaagsan oo la gaadhay oo ay shacabku codkooda heleen oo ay xor u codeeyeen oo haddii lahayd aynu gaadhnay weeye. Marka arrintaasi hadday dhacdo wax ka wanaagsan oo la gaadhi lahaa ma jireen. Sharaf weyn baa dalka iyo dadka iyo ummaddaba ugu jiri lahayd hadduu qofka rabitaankiisa uu doorto. Marka sidaasaa qofku ku ahaan lahayd arrin guulay ku ahaan lahayd. Horumar baa ku jira, waxaa ku jira kalsooni baa ku jirta, waxaa ku jira haddii lahayd macnaha dalka macnaha dee israaco oo qabyaaladii oo ka baxda meesha. Guushii ugu weyneed aynu gaadhna weeye intaynu soo jirnay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna oo iyaguna nala wadaagayay aragtidooda.
Weli waxaan bartanku uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno sharciga doorashooyinka qaranka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaana barnaamijka marti noogu ah guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee dib u eegista sharciga doorashooyinka qaranka, Injineer Cabdalla Carab. Ugu dambeyn guddoomiye, Soomaaliya waxa ay qabatay doorashooyin dadweyne oo muhiim ah sanadkii 1969-kii. Haddaba maxay tahay in la sameeyo heer federaal iyo mid maamul goboleedba si doorashooyinka la filayo inay dhacaan ay u noqdaan kuwo guuleysta, loo dhan yahay, si nabad ahna uga dhaca dalka?
Wallahi waa in sharcigan la hirgeliyaa. Sharcigan wuxuu damaanad qaadayaa in dastuurku ku salaysan yahay, wuxuu damaanad qaadaya qofka Soomaaliga ah inuu codkiisa dhiibto, hadduu rabane inuu israshaxo. Marka sharcigan oo la hirgeliyo oo la dhaqan geliyo ayay noqon doontaa in la helo doorasho xor oo xalaala oo si nabada waddanka oo dhan ooga dhacda. Hirgelinta sharcigan ayay ku xiran tahay oo aan la baal marin. Macnaha sharciga haddii si sharciga wuxuu qeexayaa sidii loo heli lahaa doorasho xor ah oo xalaala ayuu qeexayaa qodobadiisa. Marka qodobadiisaas haddii si saxa loo hirgeliyo, waxaan rajaynaynaa in uusan inay dhici doonto doorasho wanaagsan oo si nabadana ku dhacda, dadkan ay ku qancaan. Laakiin haddii la baal maro unbaa problem imaanaya. Shaqada guddiga haddaanba waxaan aragnaa guul weyn oo Soomaali u soo hooyatay. Sababta waxaa weeye Soomaaliya ma lahayn 52 sano, 68-dii bishii Juun sharciga la baasgariyey ayaa ugu dambeysay sharci doorasho. Haddii markii dowladdii rayidka ahayd ee meesha ka baxdayna sharciga waa la laalay. Shuruuc kale waa jirtay oo 79-kii iyo wax lagu doortay, laakiin shuruuc xisbi keliya ayuu ahaa. Sharcigan wuxuu ogolaanayaa xisbiyo badan inay tartamaan. Annaga saacaddan la taagan yahay, ama sharciga ha dhaqan gala ama yuusan dhaqan gelin, ama Soomaali doorasho ha u dareerto ama yaysan u dareerin, haddaan waxaan aaminsanahay guul inaan taagannahay oo Soomaali sharci doorasho u samaynay oo hadda la dhaqan gelinayo. Hadduu dhaqan gelin waayene sanadaha ku xig uu dhaqan geli doono oo Soomaali sharci leedahay. Haddaan guul taagannahay. Rajadeenna waxaa weeye in sanadkan doorasho la galo, waxa dhimana baarlamaanka bilaha soo socda uu dhammaystiro, guddiga doorashooyinkana shaqadooda ay qabsadaan. Hadda hataa waxay jiraan gobollada saan maqalnay shaqadooda qabsadaan. Marka waa barnaamijka waxaan rajaynaynaa in Soomaalida commitment ayaa la galay in sanadkan ay dhacdo one man one vote ama one person one vote. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto insha Allahu tacaala.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan yaro dhegeysano heestii doorashooyinka.
Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarandoodii barwaaqo doorasho u dareera.
Dhegaystayaal, waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.